Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo habeen walba xiliyadan oo kale aan idiin soo gudbino. Aalaaba waxaad inooga barateen in barnaamijkaan idinkugu soo gudbino xaaladaha xasaasiga ah ee gudaha dalka iyo dibaddaba. Qodobada caawa barnaamijka Soomaaliya ee siyaasadda oo aad kala socotaan Hage Media aad kaga bogan doontaan ayaa waxaa ka mid ah Midowga Afrika oo 4-tii sano ee xafiiska uu joogay Madaxweyne Farmaajo soo bandhigay fashilkii ugu xumaa ee dhexda uu u galay. Xogtii ugu dambeysay dagaalo kasoo cusboonaaday Galmudug iyo ciidanka huwanta oo deegaano dhowaan Al-Shabaab ay kala wareegeen dib gacantooda usoo geliyey. Axmed Madoobe oo mar kale ku dhawaaqay inuu diyaar u yahay inuu noqdo hogaamiye dowlad goboleedkii ugu horeeyey ka dhabeeya heshiiska doorashada, waxaana uu qaaday tallaabo si weyn loogu farxay. Waxaa kala socotaa isbahaysi hoose oo xilligan dhex maraya Sheekh Shariif iyo Farmaajo. Mase laga yaabaa in qorshahaasi uu galaafto rajada siyaasadeed ee ay leeyihiin doorashada? Falanqayn gaar ah ayaan ku eegi doonaa arrintaasi. Iyo Ra-iisul Wasaare Rooble oo mar kale la saftay ku-xigeenkiisa Mahdi Guuleed xilli albaabka uu ku oynayo odayga ugu da'da weyn siyaasadda Soomaaliya, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. Waa hagaag, qodobadaas iyo qodobo kale ayaad kaga bogan doontaan barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasadda oo aad si toosa kala socotaan Hage Media. Haddii ay tahay markii ugu horreyso Hage Media aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo. Mar walbana waxaan diyaar u nahay inaan kuu soo gudbino xogo sax ah oo xaqiiqda ku salaysan. Waa habeennimo ay sii baxayso Sabti, Axad ayaa soo gelaysa, taariikhduna waxa ay ku beegan tahay 17-ka bisha Julaay sanadka 2021-ka. Waxaynu u gudagelaynaa qeybaha hore ee barnaamijkeena. Midowda Afrika ayaa waxa uu soo bandhigay fashilkii siyaasadeed ee ugu xumaa ee 4-tii sano ee ugu dambeysay uu dhex dabaalanayay madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dowladda Federaalk Soomaaliya ayaa si weyn uga hortimid warbixin uu soo saaray guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika, taasi oo looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee 4-tii sano ee ugu dambeysay ee dalka uu hogaaminayay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Kulan ay yeesheen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta ah ayaa laga soo saaray baaq ku aadan in dowladda Soomaaliya si hordhac ah ay u diiday natiijada warbixinta loo gudbiyey Midowda Afrika. Iyadoo laga jawaabayo warbixintii kasoo baxday guddiga qiimeynta madaxa bannaan ee Midowda Afrika, ayay dowladda Soomaaliya kulan ka yeelatay warbixintaas iyo weliba xaqiiqdeeda, iyadoo Midowda Afrika dowladda Soomaaliya ay ku eedeysay in ay hagaldaaciyeen waxqabad badan oo Madaxweyne Farmaajo uu sameeyey 4-tii sano ee ay ugu dambeysay. Waxaynu dowladda ku dhawaaqday in si hordhaca ay u diiday warbixintaas, taasi oo qoraal dheer ay dib ka soo saari doonaan, islamarkaana sababihii ay u diiday dowladda ay ku xaqiijin doonto. Sida xogta ay sheegayso, warbixinta ay soo saari doonto dowladda Soomaaliya ayaa la filayaa in lagu sheego in warbixinta kasoo baxday Midowda Afrika ay tahay mid ka dhan ah qarannimada Soomaaliya, islamarkaana aan lagala tashan dowladda Soomaaliya. Warbixinta ay dowladda Soomaaliya ka carootay ayaa waxaa lasoo saaray bishii May ee sanadkan, waxaana loo gudbiyey Midowda Afrika, iyadoo looga hadlay amniga iyo dhaqanka siyaasadeed ee Madaxweyne Farmaajo 4-tii sano ee ugu dambeysay Soomaaliya uu ku maamulayay, taa oo tallaabooyin dhowr ah uu qaaday carar xoogan ay ka dhalatay gudaha iyo dibaddaba. Sidoo kalena dhaqaalaha Soomaaliya ayaa looga hadlay. Warbixinta ayaa lagu sheegay in Soomaaliya ay dhanka siyaasadda gashay qalalaase iyo heshiis la-aan 4-tii sano ee uu madaxweynaha ka ahaa Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Guddiga ayaa sidoo kale tilmaamay in qalalaasaha siyaasadeed iyo heshiis la-aanta doorashada uu Soomaaliya u horseeday amniga oo hoos u dhaca iyo dagaalo joogto ah. Warbixinta ayaa sidoo kale lagu sheegay in ciidamada Soomaaliya aysan diyaar u ahayn inay amniga kala wareegaan ciidamada Midowga Afrika ee qeybta ka ah howlgalka Midowda Afrika ee AMISOM, waxaana ay ka socdaan wadamo dhowr ah. In ka badan 10 sano ayayna Soomaaliya ku sugan yihiin, welise ma gaarin heerkii loo baahnaa ee ah xasiloonida Soomaaliya inay soo celiyaan, ugu dambeynna ay ku wareejiyaan amniga Soomaaliya guud ahaanba ciidanka xoogga dalka. Xog sir ah oo soo baxaysa ayaa waxay muujinaysaa in isbahaysi siyaasadeed ay xilligan samaysan karaan madaxweynaha muddoxileedkiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynihii dowladdii ku-meel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Shariif Sheekh Axmed. Qorshahan oo haddii uu hirgalo galaafan kala rajada siyaasadeed ee xilligan ay leeyihiin qaar ka mid a Golaha Midowga Musharaxiinta kuwooda uga cadcad. Xog iyo macluumaadyo cusub ayaa laga helayaa Madaxweyne Farmaajo oo heshiis hoosaad doorashada ku saabsan la galay madaxweynihii hore ee dalka, Shariif Sheekh Axmed. Ka hor bilaabashada codeynta heer federaal oo sanadkan ah mid xasaasi ah, waxaa soo baxaya heshiis horseedaya in ay isku soo dhowaadaan labada dhinac, islamarkaana dhex maraya Dhinacyada baadigoobka ugu jira xilka ugu sarreeya dalka. Xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in kulamo si hoose u socday maalmahan ay hadda meel gabagaba ah marayaan, kuwaasi oo lagu gorfeeyey isxulufaysi doorashadan daaran. Inkasta oo siyaasadda Soomaaliya ay ku dhisan tahay danaysi iyo weliba nidaamka qabiilka ah ee 4.5, islamarkaana beelaha Hawiye iyo Daarood ay si joogto ah ugu loolamaan, haddana waxaa loolan xooggan uu u dhexeeyaa Farmaajo iyo musharaxiinta kale ee xilka madaxweynaha, kuwa oo beesha Hawiye u badan. Waxaa soo baxaya isfaham codeynta ku saabsan oo dhex maray madaxweyne Farmaajo iyo xubno saameyn ku leh Golaha Midowga Musharaxiinta oo fadhigooda uu yahay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xogta ayaa tibaaxaysa in wadahadal hoose uu dhex maray madaxweynihii hore ee dowladdii ku-meel gaarka ahayd Shariif Sheekh Axmed iyo madaxweynaha waqtigiisu dhammaaday Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kaas oo ku saabsan cidda sanadkan hogaamin doonta dalka iyo sida laysugu gurman karo haddii xaalka uu cuslaado. Waa ay adag tahay in laga sii hordhaco heshiiskaasi hoose ee Golaha Midowga Musharaxiinta ay la galeen Nabad iyo Nolol, islamarkaana shirkii dhacay wax badan in laga helo ayaa adag, sida ay sheegeen dad badan oo ku lug leh dhaqdhaqaaqa siyaasadeed ee Golaha Midowga Musharaxiinta ay ka wadaan magaalada Muqdisho. Farmaajo ayaa laga soo warinayaa inuu aaminay inuusan soo laaban doonin, taas beddelkeedana uu jeclaan lahaa intii xisbiga Damujadiid uu soo laaban lahaa in Shariif uu mar kale ku taageero inuu madaxweyne noqdo. Daahir Geele iyo Shariif ayaa isku jiho ah, xilli Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu suuragal uu yahay in Sheekh Shariif uu taageero haddii uu soo baxo, maadaama dowladdii Shariif Sheekh Axmed uu ka ahaa wasiirka qorsheynta. Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda hogaaminaya xisbiga UPD ayaa Damul Jadiid hogaamin rasmi ah ka haysta, mana cadda sida ay dhabarjibinta siyaasadeed ee iminka socota u saameyn doonto. Xisbiga Himilo Qaran ayaa ogolaaday heshiis, iyadoo doorashada wareegyada koowaad ama labaad lagu heshiiyey in codka Farmaajo lasoo wareejiyo, dhanka Sheekh Shariifna la keeno. Xogtan oo ah mid aad u xasaasi ah ayaan weli Himilo Qaran aysan ka hadlin waxyaabaha lasoo tabiyey iyo in xaaladdu noqon doonto mid bannaanka timaada waqtiyada soo aadan. Koleyba siyaasaddu waxay leedahay dana joogto ah, ma laha saaxiib joogto ah, waxaana mar walba la filan karaa in shacabka la maaweeliyo, laakiin madaxdu ay si hoose u wada xiriiraan, islamarkaana wixii danahooda ah ay si hoose u xaliyaan. Marka la eego doorashadii dhacday 2016-kii, 2017-kii, waxay ahayd doorasho la yaab leh. Marnaba lama filanayn in madaxweyne Farmaajo uu soo bixi doono, laakiin musharaxiin badan ayaa codadkooda ku taageeray. Tanina waa ay dhici kartaa, inkastoo laga wardhowrayo in ay dhinacyadan mar uun soo bandhigaan. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa dhinaca kale waxa uu ku dhaqaaqay tallaabo dad badan ay ku farxeen, isagoona muujiyey in doorasho diyaar uu u yahay. Guddoonka Golaha Wakiilada Dowlad Goboleedka Jubbaland ayaa maanta magacaabay xubnaha guddiga baarlamaanka ee qabashada doorashada aqalka sare ee Jubbaland ee la filayo in ay dabayaaqada bishan ka bilaabato Kismaayo. Magacaabistan uu guddoonka baarlamaanku magacaabay ayaa daba socota codsigii shalay ay u gudbiyeen guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland, kaasi oo ahaa in Golaha Wakiilada Jubbaland magacaabaan guddiga baarlamaanka u qaabilsanaan doona doorashada aqalka sare. Xubnaha guddiga la magacaabay ee ka kooban 9 xubnood ayaa waxa ay guddiyada hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland kala shaqayn doonaan qabashada doorashada xildhibaanada aqalka sare iyo xildhibaanada aqalka hoose, islamarkaana waxa ay ku qasban yihiin inay fuliyaan amaradii kasoo baxay heshiiskii 27-kii May. Shalay waxaa xubnaha guddiga hirgelinta doorashooyinka heer dowlad goboleed ee Jubbaland ay ku dhawaaqeen in doorashada xildhibaanada aqalka sare ay waqtigooda ku qabsanayaan xilli ay jiraan culeysyo badan oo siyaasadeed oo guud ahaanba ka jira meelo badan oo Jubbaland ka mid ah. Sida ilaa iyo iminka lama cadda doorka ilaa iyo iminka ma cadda doorka Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ku yeelanayo doorashooyinka ka dhacaya Garbahaarey, iyadoo siyaasiyiinta iyo odayaasha dhaqanka kasoo jeeda halkaa intooda badan ay kasoo horjeedaan Axmed in saameyn uu ku yeesho doorashooyinka 16-ka kursi ah ee halkaasi ka dhici doona. Galmudugna haddii aynu eegno, daawadayaasheena ku xiran Hage Media, waxaa ciidanka huwanta mar kale ay dib ula wareegeen Bacaadweyn, iyadoo calanka Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya halkaas ay ka taageen xilli gacanta Shabaab laga saaray. Ciidamada dowladda iyo kuwa maamulka Galmudug ayaa maanta dib u qabsaday deegaanka Bacaadweyne ee gobolka Mudug oo Al-Shabaab dhowaan ay qabsadeen markii muddo kooban ay ku sugnaayeen gudaha.
deegaankaasi ciidanka maamulka Galmudug iyo kuwa xoogga dalka. Ciidamada hubanta oo ka kala tirsan qaybta 21aad ee militariga, kuwa Danab iyo ciidanka Galmudug oo ay hawada sare ka taageerayeen diyaarado ayaa gudaha u galay Bacaadweyn kadib markii ay isaga baxeen ciidamadii Al-Shabaab ka tirsanaa, kadib markii ay ka war heleen in halkaasi duulaan ay ku yihiin ciidanka hubanta. Ciidamada Al-Shabaab ayaa xalay saqdhexe isaga baxay degmada Bacaadweyn, waxaana saakay gaaray ciidanka dowladda, iyadoo muuqaalo muujinaya guusha ay gaareen ciidamadaas lagu baahiyey baraha bulshada, waxaana ay ka taageen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Al-Shabaab waxaa culays badan ay ku hayaan deegaano ka tirsan maamulka Galmudug, iyadoo dadka reer Galmudug qaarkood ay diideen in Al-Shabaab ay soo dhex maraan. Hase ahaatee Al-Shabaab ayaa ugu hanjabay inay ka shalaayi doonaan cid kasta oo isku dayda in Galmudug ay la shaqeyso, Al-Shabaabna ay diidaan in ay wada shaqeyn la yeeshaan. Ugu dambeyntiina haddii aynu eegno, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble waxa uu u muuqdaa inuu u batay dhinaca Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku-xigeenkiisa ah, iyadoo sidoo kale iridda uu ku ooyinayo ninka ugu da-da weyn siyaasadda Soomaaliya xilligan, Cabdi Xaashi Cabdulaahi. War-saxaafadeed ay soo saareen xildhibaanada waqooyi ee garabka guddoomiyaha aqalka sare Cabdi Xaashi Cabdulaahi waxa ay ka hadleen cadaalad darri weyn iyo eex uu sameeyey ra-iisul wasaaraha muddada xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble, kaa oo xilligan si weyn ula safan Mahdi Guuleed Khadar oo Villa Soomaaliya ay wadato, islamarkaana loo filan karo mararka qaar inuu ka baawar sareeyo ama ka awood sareeyo ra-iisul wasaare Rooble. Waxay sidoo kale ka hadleen halka uu marayo khilaafka xal u helidda caqabadihii hortaagnaa doorashada kuraasta labada aqal, iyadoo laba guddoomiye iyo laba guddoomiye ku-xigeen oo guddi doorasho ah ay magaalada Muqdisho ku wada sugan yihiin, kuwa oo kala taabacsan Guuleed iyo weliba Cabdi Xaashi. Waxaana sidoo kale ay tilmaameen in ra-iisul wasaaraha looga fadhiyo inuu ka run sheego islamarkaana ficil ahaan uu uga dhabeeyo waxyaabihii lagu heshiiyey 27-ka May. Inta badan Villa Soomaaliya waxaa lagu eedeynayaa in doorashooyinka qaar ay faragelin ku hayaan maamul goboleedyada Hirshabelle, Galmudug iyo weliba Koonfur Galbeed ayaa sidoo kale laga cabsi qabaa in saameyn ay ku yeelato Villa Soomaaliya, islamarkaana ay ka shaqeyso xildhibaanada iyagu ay doonayaan inay soo baxaan. Sidoo kale kuraasta Banaadiriga ayaa weli muran uu ka taagan yahay. Odayaal dhaqan oo beeshaas u hadlayna waxay tilmaameen in dad iyagu aan matalin lagu fariisiyey guddoonka guddiga doorashooyinka, taasi oo ay ka cabsi qabaan dad iyagu aan shaqo ku lahayn in la doorto. Isqabqabsiga la xiriira xagga doorashooyinka aad buu Soomaaliya ugu badan yahay xiliyadan oo kale. Tabashada ayaa sidoo kale waxa ay tahay mid aan xad lahayn oo beel kasta tabasho gaar ah ayay soo jeedisaa, laakiin lama oga doorashadan iyo sida ay ku qabsoomi doonto xilli ilaa iyo iminka aan si rasmi ah loo ogeyn Axmed Madoobe xaalkiisa rasmiga ah ee Garbahaarey iyo Cali Guudlaawe xaalkiisa rasmiga ah ee dhinaca doorashada ee Beledweyne. Barnaamijka Soomaaliya iyo siyaasaddan waa naga intaa, intaynu dib ugu kulmi doono barnaamijkan kan xiga, nabadgelyo.